Iyo aniga Roberta Calasow iyo Anfac iskuma dirin. Anfac iyo hooyada ani maxkamadda ma keena, ayagaa yimaadeen iyo munumuhiim. Anfac ayadaa halkaan timid, iyada afkeeda ka sheegta wuxuu ku sameeyey Roberta Calasow, ninka qaba ah ay kala tegeen. Roberta Calasow anaa inta ku casuumay, intaan keenay, intuu ka sheegay wixii jiray. Haddii la farxumeeyo iyo haddii wax loo geysto, who cares? Hadday run sheegto, haddii been sheegta, afkeeda iyadaa iska leh. Who cares? Yaa loo abtirinaya ani?
Daahirow, su-aasha ka jawaab. Arrintaas hadday been noqoto, maxaad isku difaacaysaa? Arrintaas hadday been noqoto oo lasoo baaro
Maxaa iga gala hadday been noqoto? Hadday xitaa beenta, ani maxaa iga galay? Ii sheeg wax iga gala ani.
Dairow, barnaamij iyo waxaad la timi maxkamad social media.
Maxkamadiisa waaba dictator caadi aba.
Ha ikaada Cabdi, in badanna waxa weeye social media ku jirta, dad badanna waa kugu xidhan yihiin. Marka aad leedahay who cares haddii ay been noqoto, soo kiisaska dambe ee aad keeni doonto sidee loo aaminayaa? Soo la oran maayo Soo qof wuxuu doono iska
See kuga aaminaynaa?
Waxaa lagu aaminayaa, adiga halkaan ma joogtaa?
qaata ma
Roberta Calasow maxkamadda ha yimaado. Yaa la soo eedeeyey? Soo Roberta Calasow ma soo eeday?
Ha yimaado, waa laga ballaarinaya.
Maxkamadda ha yimaado, ha hadlo, gabadha ha soo hor fadhiisto, hooyada ha soo fadhiisto. Nin baxsada iga sheekeyne oo maxkamadda ka maray.
Hal mid aan idin leeyahay.
See lagugu aaminaa?
Ilaa horta maya.
Aaminaad.
Dhamaysto.
Aaw Cabdilaanto, hal mid daraawishow, aaminaad iyo aamin dar markii laga soo gudbo qofka
Dhiban waxaasi ama ha ku dhacaan ama yaysan ku dhicin, ciddii dhiban ee timaada maxkamadayda anigu wadmada waan la wadaagaya. Wata hadalka u dhigtay, sax? Okay, waan qaatay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Ninkaas aan idin soo qaada ad arkaysaan iyo rag kaloo liveka la saaran waa ninkii Daahir Calasow ah. Daahir Calasow wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu leeyahayna waad u jeedaan. Kiiskii Soomaalida ka wada oysiiyey oo ummadda dhan gilgilay oo ummadda dhan ay la qiirootay oo gabadhii Anfac ahayd muuqaaladii kufsiga ay soo bandhigtay iyo waxyaalihii uu bannaan keenay wixii dhan ayaa wuxuu leeyahay hadda maxaa iga galay. Horaana wuxuu ahaa ninkii ummadda dabka ku shiday oo yidhi waa wareeyey, gabar baa la kufsaday, saan baa lagu sameeyey, kan baa lagu sameeyey iyo dhibaato kale keenay ayuu ahaa. Calaa kulli xaal, kiiskii hadda ninkaas uu maxkamadda keenay oo ummadda Soomaali dhan ay la oysay, xitaa gabadhii loo haystay isaga loo report gareeyey akoonadeeda YouTube-ka iyo meel kasta laga report gareeyey, akoonada hawada laga saaray. Kiiskii hadda wuxuu noqday kiis tuhun tuhun ah oo Soomaalida qaarba si oga hadlaysaa. Qaar waxaa leeyahay tuhun waaye, qaar waxay leeyihin waa sax, waxyaalo badana ka soo baxayo. Ninkii Daahir Calasow ahaa oo kiiskii loo daba fadhiyey, ummaddan ay fiirsanaysay oo la kiiskan koley meel buu kusoo afjarmi doonaa lalahaa, maanta wuxuuba leeyahaybo wax iga galayo ma lahan, ani meeshan maxkamada iga furan, ciddii dacwo iila timaado waan u qabanayaa oo waxaan la soo wadaagayaa Soomaali weyn baan la soo wadaagayaa, ciddii kale oo ii imaan ayada u taala. Laakiin wuxuu leeyahay aniga waxaas wax iga galay oo Ilaahay untay ma lahan, maxkamadeedu waxay u furan tahay dacwad qaadid. Ruuxu imaado oo yidhaahdo kiiskana wata ogow, waa la furaya gal dacwadeedkaas, ummadda ayaana daawanayso, ummadda ayaana ka jaabayso. Asagii kiiska keenay oo ummadda Soomaaliya usoo bandhigay oo sax ka dhigay oo Roberta Calasow ku dheganaa ayaa hadda ummaddii wuxuu ka dhaadhicinayaa kiiskaas ani shuqulba kuma lihi oo wax Ilaahay unta iga gala ma lahan, dad baa watay, dadka ii keenan idin tusay, aniga waxba kama ribin. Soomaalida marka wixii ay beryahan falanqaynaysay ama ay wadeen ayaa waxay noqotay wax run ay noqotay oo ah Daahir Calasow kiiskan dhiilkan wuxuu rabay inuu lacag ku cuno. Asiga Roberta Cali ninkii le waa isdagaalsanaayeen, laba xaal ayuu ka rabay. Dadku waxay leeyihin qaarkood say u falanqeen labadii xaalana wuu ka helay, taasoo ah inuu ninkaas hadda kahor isku dhacsanaayeen, inuu ninkaas bahdilo oo sumacadiisa dhulka dhigo oo uu dadka ku ceebayo, iyo sidoo kale inuu lacag ka sameeyo. Labadiina dadku waxay leeyihin wuu sameeyey, wixii uu rabay uu ka gaaray, haddana waa kaas banaanka ka istaagay. Ka warranba marka Daahir Calasow. Marka waxaad arkaysaa nin inuu yahay Soomaalida mar kasta meeshuu rabo u jeedin karo, meeshuu rabo u jeedin karaa. Haddii uu dhaho xaggaas aan u jeesan, way u jeesanaya. Haddii uu dhaho xagga aan u jeesan, u jeesan. Haddana berri waa kan waa soo fadhiyaa Daahir Calasow. Laakiin hadda kiiskan waxaa u malayn kiisku ku fashilmi lahaa inay tahay, maadaama dadka dhan ay hadda soo wada jeedaan. Mar kastana waxaa yidhahdaa beentaada badan waxaa runtaa dambe ayay u baasbaxaysaa. Hadda kadib waxaa u malayn cid kasta hadduu keeno ama wax kasta uu sheego inaan laga qaadan doonin. Maxkamadan ka hore waxaan arkaynay rag badanaa lasoo bandhigay, Yuusuf gabadhii soonka lasoo bandhigay Yuusuf ay kufsay dhehaysay, iyo sidoo kale Sharma Boy uu dad u keenay. Waxyaalo badana maxkamadiis markaas ka dhaca. Laakiin kiiskan waxaa waa kiiskii maxkamadda Daahir Calasow albaabada isugu laabi lahaa oo la dhihi lahaa cid kale oo xaadiraysa ma lahan, cid kaloo dhegaysanaysana ma lahan. Hadda ka hore ayaa nin Ayub Carlo dhahaa ayaa wuxuu yidhi Daahir Calasow haddaa mar isku dhacdaan ilaa maa uu kaa aargoosto ama uu ku fadeexay, weligii wuxuu yidhi kaama haraayo. Maalin ma isku dhacdeen ragga, ninka ragga wuxuu yidhi haddaad isdagaashaan waxaa laga yaaba inuu maalin ku cafiyo ama iska kaa dhaaf. Laakiin Daahir Calasow wuxuu yidhi haddaad mar isdagaashaan weligiis wuxuu yidhi jaanis buu kuu raadinaya. Had marka dadka say leeyihiin ninkan Report Calasow waa isdagaalsan ninka la yidhaaho, wax Ilaahay unta ninkaas uu sameeyin ma lahan, asagunba waxaa leeyahy kiiskan beenta ah ku soo qaaday oo maanta rabay inuu saan yeelo maahane. Daahir Calasow waxaa leeyahy ninkaas wax uu haleeyey iyo wax uu dhibaateeyey midna ma lahan. Daahir Calasow marka wakaas aad arkaysaan. Hadda kiiskii xaggee la geen doonaa? Marka gabadhii Soomaaliyeed oo masaakiinta ahayd oo lacagta lagu cunay oo magaceeda la hajaa'ifeeyey oo wax kasta lagu sameeyey, marka waxaa la isweydiinayaa gabadhii uu saan u dhibaateeyey, sumcaddeeda uu bahdilay, fuustada uu kusoo riixay, uu ka dhaadhiciyey inay tiraahdo waa la i kufsaday, dhibaatadaasa la ii geystay, sumcaddii uu dhulka dhigay, dadkin uu ku jeediyey, xaggee ay doontaa? Sidoo kale ninkii Reporter Cali Sow ahaa oo gabadhaas qabay ayaa meel kaste oohin ayuu afka furtay. Wuxuu leeyahay ninkan sumcaddayduu bahdilay, magaciiguu ku ciyaaray, Soomaalida meel kastoo aan tago ama meel kasta aan lug saaro waxaa laleeyahay ninkii gabadha filin ka duubay waaye, ninkii gabadha bahdilay waaye, ninkii saan sameeyey. Wuxuu yidhi anaaba xitaa safar iska dhaafe, lug hataa ma qaadi karo leeyahay. Xaaladda marka waxay maraysaa meel cakiran ayay maraysaa. Taasna waxay u dhexaysaa Daahir Calasow gabadhan Soomaaliyeed oo masaakiinta ah dhiiqaduu ku riixay, ayadoo haddana waxba laga sameyn, xitaa laga yaabo inuu yidhi dhiil ayaan ku cunaynaa oo saa samay ninkanna bahdil. Ninkan horta waa nin garanayo sida dadka attentionkooda looga ganacsado ama loo soo jeediyo, ama ruux masaakiin ah inta dhiil aan jirin lagu soo afuufo in la dhaho niyow saasaan samaynaynaa, kadib ruuxina dhiil inta lagu cuno asagoo nool looga baxo. Rag badan oo waxaa jiro inta uu soo qabtay meel keenay uu yiri dhiilkaasaan cunaynaa, kadibna wixii markii la cunay kadibna kiiska uu bannaanka uga istaagay. Hadda saad arkaysaa wuxuu leeyahay wax iga galay ama aniga shuqul aan ku leeyahay ma lahan, mana la iila imaan karo. Hadduu kiiskii fashilmo iyo hadduu socdo iyo haddii dad loo soo xiro aniga waxba igama gelin buu leeyahay. War marka shalay kiiskan maxkamadaadaa keentay, dadka ayadaa bartay, adaa meel kasta laabta u garaacday, adaa lahaa waa sax. Marka dadki maanta may ku aaminayaan kiiska aniga shuqulku malihi, waa la ii keenay. Markii horena suu u hadlayey waad arkayseen, wixii ummad Ilaahay ahayd oo social media ku jirtay oo Soomaali ahayd ayuu isku soo dhaqaajiyey, asagoo rabo laba ruux hadda kor isku dhaceen inuu ku bahdilo. Sagal oo gabadhan Sagal Soomaali yidhaaho isagoo Kenya Nairobi joogto inuu asagoo rabo inuu ku bahdilo, iyo sidoo kale ninkaas asna Report Cali Sow dhaho oo asna social media ku jiro inuu ku bahdilo, isagoo labadaas inuu ku bahdilo rabo ayuu waxan dhan u sameeyey. Waad arkaysaa marka ninkii Daahir Calasow ahaa kiiskii uu ummadda Soomaaliyeed u keenay uu ka garguurtay, asagoo markaas doonayo labadaas ruux ay isku dhaceen bes ah inuu ka argoosto. Hadda already gabadha isaga lahayd akoonadan hawada lagu cunay, YouTube ha dhihin, TikTok ha dhihin, Facebook, wax akoon oo leedahay waa report gareeyey, kurti banaanka loo tuuray. Sidoo kale ninkii kale odayga Report Cali Sowna asna meel kaste oohin ayuu la fadhiyaa. Wuxuu leeyahay magacayga ayaa la bahdilay, dhibaataa la ii geystay, meel aan ku qaadiy hataa ma lahan, meel walba aan lugta saaro waxaa lii leeyahay ninkii gabadha Soomaaliya saan yeelay, ninkii gabadha saan yeelay. Labadaas ruux marka ninkan dembi weyn ayuu ka galay oo ah gabadhan inuu saa u sameeyey oo Soomaali kusoo jeediyey, tii kalena inuu report gabadhii kalena inuu akoonada ka report gareeyey, ninkii Roberta Cali Sow ahaana inuu magacii ka dilay. Saddex ruux ayuu marka hadda ninkan dambaska iyo digada ka dhigay. Gabadhii uu beenta u sheegay uu yidhi kiiskan lacag baan ku ninkaa ku eeda uu yidhi, iyo Sagaal Soomaali uu ka report akoonadu ka report gareeyey, iyo sidoo kale ninkaas Reporter Cali Sow la yidhaaho oo asna magaciisa u baadilay. Si kastoo hataba marka kiiskan kolley isaan kuma dhammaanayo. Daahir Calasow kiisas badan ayaa intuu ummadda Soomaali usoo barlaqay ayuu haddana ka dabaashay, laakiin kan kii uu ka dabaalana maahan saa malayna waa lagu dhegan yahay. Wixii xooga kasoo baxa markasta meeshan ay kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii share garay, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihin.